Xaflad aada u qiimo badan islamarkaana lagu weyneynaya dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada St Paul ee xarunta gobolka Minnesota. Waxaana kasoo qeyb galay muslimiinta ku dhaqan gobolka Minnesota oo qoomiyadaha kala duwan ah, walow Soomaalidu u badneed, iyo weliba muslimiin ka yimid gobolada kale ee Mareykanka. Waxaa sidaasi oo kale kasoo qeyb galay mashaa'iikh waaweyn ee dunida la-aadka loogu jecel yahay, kuwaasi oo ka kala yimid dhammaan daafaha caalamka iyo gobolada Mareykanka. Waxaa munaasabadani soo qaban qaabiyey masjidka iyo madarasada Nuurul Iimaan oo ku yaala magaalada Minneapolis. Imaamka guud ee masjidka madarasada Nuurul Iimaan, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Caafi, ayaa daahfuray munaasabadan. Muslimiintii halkaas isugu yimid ayaa wejigooda laga dareemayay sida ay ugu faraxsanayaan kasoo qaybgalka, iyagoo isugu hambalyeynaya xuska mawliidka nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Dhammaan culimmadii kasoo qayb gashay munaasabadani ayaa ka hadlay siirada nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Ardayda madarasada Nuurul Iimaan iyo gobolka Minnesota iyo ardaydii kale ee ka yimid gobolada kale ee Mareykanka ayaa halkaasi kusoo bandhigay nashiidooyin nebi ammaan oo muslimiinta kasoo qeyb galay aada u jecleysteen. Gabagabadii munaasabadani waxaa halkaas ducooyin kasoo jeediyey mashaa'iikhdii, iyagoo ugu duceeyay dhammaan muslimiinta caalamka oo dhan. Haddaba warbaahinta Daljir ayaa wareysatay qaar ka mid ah culimmadii iyo dadweynihii kasoo qeyb galay munaasabadan. Sheekh Cabdiraxmaan Mire oo ka mid ah culimmada ka timid Columbus, Ohio, ayaan wareysanay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Aad baa u mahadsantihiin. Xafladdan maanta waxay u dhacday si wanaagsan, alxamdu lilaah. Xaqiiqatan wax lagu farxo weeye. Ummaddu sideedaba markay tahay ummad islaam ah, keligeedna meel wada degan, ma fahamto nicmada ay haysato, laakiin markii ay ka baxdo oo ay u tagto dadaan Ilaahayba rumaysnayn subxaanahu wa tacaala, dad aanba wixii Ilaahay ku leeyahay oo waajiba ogeyn, markaas bay xasuusanaysaa. Dhammaan marka waxaan ugu hambalyaynayaa marka koobaad ee ummadda islaamka ee nebiga xusaysa meel alla meel ay joogaanba, ummadda caqiidada wanaagsan ee Ahlusunna Waljamaaca Alashcariya Maaturiidiya ayaan u hambalyaynayaa. Marka labaad, meeshaan aad iyo aad waxaa ka dhacday xaflad aad iyo aad u ballaaran oo weyn, oo sidii hore aad u sheegtay la isaga yimid daafaha caalamka oo dhan, khaasatan North America, khaasatan muxuu aha Maraykan oo dhan goboladiisa. Waxaa iskugu yimid dad aad u fara badan ee mashaa'ikh ah, haween ah, dhallinyaro ah, dhallinyaradaasoo rag iyo haweenba ka kooban. Waxay aad u soo celinaysaa rajada laga qabo in jiil wanaagsan uu ka soo baxo dhulka kan innaga Ilaahayna keenay, jiilkaas oo diinta dabaqa oo u dabaqa sidii Ilaahay u soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, ilaaliya qiyamka iyo caqiidada diinta islaamka. Wax farxad la weeye, dad aad u fara badan ba halkaas kugu yimi. Arrintaasina waxay soo celinaysaa runtii rajada aan leenahay haddaan nahay Soomaali, oo aad uga baqaysa jiilka hadda soo korayahay inuu khadka ka baxo, islaamnimadana uu seereeyo, dhaqankana uu lumiyo. Arrintaas ayay soo celinaysaa. Waxaan marka insha Allahu tacaala aan hore usii wadi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo dhallinyarada inaan mataqaanaa aan tababaro inay ayaga naftooda xafladan oo kale ay qabtaan, inay bedelaan jiilka waaweyn haddii Ilaahay yidhaahdo, saasna diinta islaamka kusii noolaato. Runtii anuu dhul badan baan maray oo caalamka ah, markii aad fiiriso.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa maanta aan kasoo qayb galnay xafladda quruxda badan ee lagu qabtay magaalada Minneapolis, oo ay maaragtay loogu dabaaldegayo, lagu weyneynayay dhalashada xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, oo laga rabo qof walbo muslim ah inuu sharfo, u weyneeyo, uu ku farxo raxmadda iyo nuurka Ilaahayna siiyey. Annagoo ah culimmadii ka timid magaalada Seattle, Washington, waxaan aad ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno xafladan quruxda badan. Waxaan u mahad celinaynaa marka ugu horeyso Allah subxaanahu wa tacaala inaga dhigay dad muslimiin ah, kadibna inaga dhigay dad ma ummadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, khaasatanna inaan ahaano dadkii maanta weyneeyey ee maaragtay sharfay oo kor u qaaday dhalashadii nabigeena suban sal Allahu calayhi wasalam. Waxaan si gaar ugu mahad celinaynaa guddigii iyo culummadii qabanqaabisay xafladan inay ka dhacday gobolka Minneapolis oo si weyn looga soo qayb galay. Waxaan leenahay Ilaahay maaragtay ajri xasanaad ha ka siiyo insha Allahu tacala. Dhalinyaradii waxaan u dardaarmaynaa inay maaragtay sunnadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ay sii weyneeyaan, ay kor usii qaadaan, ay xoojiyaan.
Cafi ayaan hadda wareysan doonaa. Sheekh Cafi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Aad iyo aad u mahadsantihiin bahda Daljir, khayr badan Allah ina siiyo inaa nagala soo qayb gashin, waana farax gelinaysaa, waana hawshaana si fiican bay ku socotaa. Waa ujeediyeen, kumanaan dada ayaa yimaadeen. Waxaa weeye waa la faraxsan yahay. Raggeenna qabanqaabinaya xataa sidii aan u qiyaasayna si ka fiican ayay ku socotaa, maasha Allahu. Ilaahay baa waafajintaa iska leh. Dadka muslimiinta meel kasta oo ay joogaan, caalamka joogaanna, waxaan u dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa iyo tacdiimka xabiibka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Waxa wax lagu gaaraya waa asaga. Xabiibkeenna adduunka haddaan joognana asagaana badbaadiyey oo naga badbaadiyey jahli iyo kufri, naga badbaadiyey oo Ilaahay hadyu noogu soo dhibay ayaan ku liibaanay. Aakhire markaan tagnana waxaan
Oo aan Ilaahay uga mahad celinaynaa xalfaddii quruxda badnayd ee qaaliga ahayd ee halkan ka dhacday maanta, taas oo ay noo soo qaban qaabiyeen lajnadan quruxda badan oo qaaliga ah ee lajnatu imaam Masjid Nuur, Masjid Nuur Aliimaan. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Howlwadeennada dhan waxaan oga mahad celinaynaa sida hufan ee quruxda badan ee usoo agaasimeen. Annagana waxaan leenahay shukran lakum, jazaakum Allahu khayran. Si heer sara oo qaali ah u dhacday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Annaga iyo mashaayikhda kalena soctan waxaan leenahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Si qurux badan oo aad iyo aad u qurux badan baan ooga qayb galnay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu idin Ilaahay sanadkan sanadkiisa inaan nabad iyo khayr iyo barwaaqo ku gaarno, oo tan kasii qurux badan aan insha Allah iskugu nimaan doono. Dariiqada Ahlusunna Waljamaaca, Ashcariya iyo Maaturiidiya labada waxaan leenahay insha Allah hambalyo meel walba joogtaan, khayr iyo nuur iyo barako weeye. Allahna naga dhigo kuwii idin Ilaahay insha Allahu diinka say hadda ooga u faafinayaan si kasii siyaadsan usii faafiya. Aad baana nooga mahad celinaynaa mashaaikhdii nagala soo qayb gashay iyo dhammaan iyo kasoo.
Ilyaas Faaqi Jaamac, warbaahinta Daljir, St Paul, Minnesota.